Hooyoy dheman dahabalul hooyo, dhibbaada nala soo martee hooyo, dadaalkii guusha dhali hooyo, adaa dhamaciyo u maray hooyo, dhib iyo halis iyo rafada hooyo, dhib iyo halis iyo rafada hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay waala quruxda badan meeshaan iga xiray soo dhawaada oo miskiintiin iyo markale muuqaal cusub. Bad channelka subscribe ku subscribe saar, gambaraalka furo, saaxiibada kamid noqo. Hataa hore ila joogtan waa maasantaa la joogaada. Waa subax Isniin oo qurux badan. Routinekeena maantay gaagaabyaasha iskool iyo u diri rabaa. Soo ani Mubaarak maanta gurigeena nooga shidan tahay. Mubaarak iga xanuunsanaa shalay iyo maantabo, hargabka adduunka intuu nagu dhacay waxaa ku dhahay naqaskaa nagu dhegan. Aniga way igu daartay, mafahantay? Ilmaha kale weli uma gudbin, laakiin wuu gaaraa. Ani habeenka maadaama hoos iskaga jirno daas waayo durba igu dhacay, ma fahanteen? Marka fasaxaan qaatay, soo gurigan ku hayaa. Meeshan waxaa iskugu diyaarinayaa ukun iyo qubsi. Qubsigan qamadi waaye. Aniga waa jeclaa inaan ku quraacdo ama aan ku casheeyo. Qamadi waaye, wax makaa dhibaya. Asaga ukun saas iskugu dhexgeliya ilmaha, kadibna caagadahooda u gelinaa, way quraacanayaan. Quraacaana oga dhigaa marka iskoolka, maxaa la dhihi jiray, iskoolka tagaan caaga u gelinaa, ma fahanteen? Hadda xabadaan aan sameynaya ani xabadeydi waaye. So waxaa siri maadaama hadda hal mar sameynaysid, toos u sameey. Xilligaan ma quraacdo, laakiin hadhow camal aan quraacana, waa xareysanaa, ma fahantay? Adduunka waxaa jecel laakiin kafeygayga subax aroorti inaa cabo. Kafeygana labada xabood timir ah inaa ku cuno ama afarta xabood timir, ma fahantay, inaa ku cunaa jeclahay. Kafeeyga timirta hadda iska cun, laakiin quraacda meelaa gashana, hadda hore kama cunaayay. Kafeega markaas waxaa ku sameystaa aniga sokortaas brownka ah, collagenkaasna waa ku darsadaa. So marka waa kaasa madaxu subax wuxuu kaa jabinaa, ii sheeg, caajiskuu kaa jabinaa. Inkastoo maanta banaanka aanan aadeyno, guriga ay nooga shidan tahay. Kadibna waa kana kafeegaygaa soo cabay. Ciyaalka markaa iska dira, aniga hurdo kuma noqsado. Salaada markaa tukada kadib hurdo kuma noqsado. Kadib maantana waaba la xanuunsan yahaybo, intay maqanyina ka faa'iideysana. Tubadaas ayada ah baa ilmaha waxay iga rideen qashin, way isxirtay tubadii dhana iska xirtay oo waxay biyihii banaanka markay cadaysteen ciyaalka, biyihii dhan meeshay fadhiisteen. Marka waxaa dhahay iska baxa meesha qubeyskay ku cadaysteen. Waxaa dhahay anigaa nadiifinayo, anigaa maxay tahay xirxiraayo, yani furaayo, iska baxaa dhahay. Soo marka waxaan is dhahay hadhow haddana iyo soo noqoni tubadoo saanay. Habeenkii way cadaysanayaan, laguma cadaysan karo. Waxbaa galay. Mubaarak furuu iskaga tuuraa, qashinuu iskaga ridaa, daboolkii koraa ka maqan meesha kore. Soo biyihii dhan hoos way imaan waayeen. Adiga waa furfuray tubada, waxaa u qaatay, maxaa la dhihi jiray, bahalaa u qaatay, qaadaa u qaatay oo kusoo gurayaa. Qashinuu ka buuxiyey, wuxuu soo qoto wuu ku ridaayey. Baaquligaas aan ku shubayaa wasaqda, ma fahanteen? Kadibna meesha waa nadiifinayaa. Tubadiyaa dhaqay, waa nadiifiyey, godkaa dhaqay, waa nadiifiyey, haddana waa xiraa, ma fahante? Haddana meesheeda ku celinaa. Adi kaalis iska arag, waa xirtay. Mubaaraga meesha ordayo ila joogo, bahal yaroo kaamirada ii saaranto maanta dhan iga ruxaya, ma fahanteen? Marka wuuna xanuunsan yahay, meeshuu qabto uu qabtana wuu ku dhagaa, wuu ku oynaa. Adibi naa khatara iska dhigay, tubadii xirtay. Laakiin adduunka dhib wuxuu ka taagan yahay tubada markaa xiro, baash yartoo lagu wareejinayo, lagu adkeynayo, maxay tahay, waqti iga qaadata, ma fahanteen? Maanta dhan waa ka noqnoqonaya, maanta dhan ilaa aa ka hubiyo. Biyaha furaa, waa fiiriyaa, biyaha furaa, waa fiiriyaa. Waxaa isleeyahay biyi maa daadanaya, xoog muu xirta talow? Sababtoo meeshaas hoose waxaa gashtaa waxyaabaha guri lagu nadiifiyo baa waxay iigu jiraan meesha tubada hoosteeda. Marka waxaa is dhahay ama kaa haleeyaa, ma fahante, ama hadhow biyaha ay soo daataan. Adiga saasaa kas dhigay. Marka dab meeshi biyihaa furay, hoosaa fiiriya, xabad biyo ma soo dhicin. Dhag, waan taagay, ma fahante? Meesha waa tirtiray, waa hagaajiyey. Tubooyinka waa kasaa, wasaqdaa kasoo bixiyey, wasaq waxaa kasoo bixiyey caagada uu ku riday, furarka oo skin careka furarkooda oon lahay intee ka baxeen, intuu meesha kore uu kasoo aruuriy uu ku riday. Ilaahay kheyraa siiyo. Waxaa kule ilmaha dee guriga jooga maanta dhan wax lay haleynaa. Adoo tubadii waa furay, waa dhaq, waa nadiifiyey, dhag, wax kasta meesheeda ku celiyey, waa hagaajiyey, ma fahante?
Meeshan waxaa la isdabar intaa meel wacato ama qof wacato, kaala tubada iyo hagaaji madheys, waa inaa wax kasta barataa. Dhar yaraa soo qaada. Dharkan waa dharkii Axadda aan rabay inaan dhaqo. Maalinta Axadda ma dhaqin, anigana waa caajisanaa. Mubaarak hadduu xanuunsada waa la xanuunsadaa. Yaraankayga waa mugtaa, gugubkayga waaye. Dadaa waxay soo qoraan, "Nasriine waa yartaa, maxaa yaraanka u dhehee?" Ana ilmo kale masoo lagoonaya taaganaa, ma fahanti? Amar Ilaah waxay ka imaanaya gooni waaye, laakiin Mubaaraga yaraan ii ah. Hadduu xanuunsada hoosta iga soo galaa, anigana waa la xanuunsanaa. Marka waa kana adiga intaa dharkii khasaarad gelgelinaya, quraacanay, aniga Mubaarak meesha isgedgedineynay. Waqtiga ilmaha iskoolka ay ka imaanayeen soo dhow. Kadibna waxaan dhahay bahalqaday kasoo tuur. Waa soo orday, hilib waa soo bixiyey. Hilibkan maanta waxaa rabaa inaa baroobeeyo, inaa furumka geliyo, gaduuto keligiis, xawaajiyaadkii, caraf caraftii, wixii oo dhan aa ku dardaray. And then waxaan soo qaadayaa warqada oo loogu talagalay, maaragteen, wax lagu dubo lasoo qaadaya iyo saxanka. Warqadaasaan ku shubaya, waa ku duuduubayaa. Kadib haddana almuna ku hilibkan wuxuu kusoo baxaa hilib yaroo macaan oo turtur ah, oo waxaa ku dhaha islaamo waayeelo ilkaha ilkaleen xataa ay laqlaqi karaan. Markii waxaase hilibkan baro, wixii dhan ku dardaray, dhadhanaanki, wixii carafti halkaasaa saaray. Furumka marka hore waa sii shida, waa geliyey. And then waa kasoo tegay jaa hilibka cabaaro adi saacadii bar camal oo ku jira, adi meelahaas ama saacad. Maxamedaa imaaday. Waxaan dhahay, "Salaada tuko, cashir ka shaqeey, ee qadaa ku tuuraa." Ma fahanti? Maalinta Isniinta ane xilli hore iisoo baxaan ciyaalka. Maalinta Isniinta iyo maalinta Jimcaha xilli hore iisoo baxaan. Saddexda maalin oo kalena islaami iyo diini waxaasay una noqdaan, ma fahanti? Iyo hoorta iyo aadaan meelaha cashir iskaga caawiyo. Ani hargabaa qax la ahay. Waxaas leeyahay bariisaan soo qasay. Bariiska wax yar xoogaa biyaha kugu jiro intuu hilibkan 30 daqiiqa markuu uu kusii jiro hilibka, bariiska asaga waqti badan muu baahno, 5 daqiiqa waa, ma fahanteen? Soo meeshaana cabaar fadhiya, indhaha waa igaduutay mujada, hargabka waa liiga dareemayaa maano, hargab xuun dhuunta i kala go-aan aan ahay, ma fahanta? Ada cabaara meesha fadhiyey, jikadiyaa soo galay. Waa kana hilibka saasuu kusoo baxay. Weli wuu shaqeynaya, weli wuu saaran yahay. Adi 1 saac iyo 20 uu u baahan yahay, ma fahanta? Ilaa hal saac. Adiga waa kana waxaa soo qaatay digsigii. Meeshan waxaa soo jarjaray qudaar oo dhan aa soo qaatay, ma fahanteen? Bariiska karna waxaa waaye bariis ilmo ilmooy, ma fahanteen? Broccoli, yaanyada cagaarka, waxaas cagaarka yaanyo waaye. Yaanyada gaduuda iska dhaaf, yaanyo cagaar isticmaala, ma fahanteen? Yaanyada cagaarka ee broccoli, bocorka cagaarka ee adiga qudaar cagaar cagaara ku sameynoyaa. Maxaas waxaa waaye maaji yar waaye oo dhanaan dhanaan ka dhigayo bariiska. Yaanyada cagaarkan yaanyada gaduudan way ka macaantahay, wallahi way aada uga macaantahay zaa-id, ma fahantay? Sababtoo ah dhadhan si kale ayay siinaysaa bariiska. Meeshaana isku shiilaya yaanyooyinkii, qudaartii. Ana bariiska markaa qarinayo qudaara ka buuxiyaa, maadaama ilmo cunayaan qabooba qabooba, winterkii noo bilowday, xoogaa qudaarta way fiicantahay, ma fahanti? Wax kasta oo ugu dhex kariyaa. Adi bariiska 5 daqiiqo waa. Meeshaan kabsar iyo toona ku darayaa, wixii oo dhan isku shiishiilay. Waa kanaa kabsartii, toontii ayadan dhac ka siinayaa. Kadibna bariiskii oo cabaar biyo igu jiray baan, Allah mustacaan, ku shubayaa. Bariiska wax yaroo qiyaas le karinaa, sababtoo inay harhartaa diidanaya. Isbuucaan gurigaa joogaa, sababtoo isbuucaan Mubaaraga xanuunsan, hargabaa nagu dhacay, fasaxaan qaatay. Soo isbuucaan awal waxaan sameeyaa, maadaama la kala ordo, saddex saddex maalin, afar afar maalina cuntada iskugu kariyaa. Laakiin isbuucan maadaama joogo, cunto firaasha is karsaneynaa seeda dheh. Adi hilibka furumka igu jiraa, bariiskan waa isku dardaray. Randaa soo socoto ayadana markay imaata, maanta hal meel wax ku wada cuneynaa. Maalinta guriga aa joogo aniga hal meel wax ku wada cunaa, maalinta kale ayaga guriga imaado, mid midow imaadaan. Kadib markay imaadaan coda, maxaa la dhihi jiray, qof kastaba gooniyu u gornaa saxankiisa, ma la wada joogo maano. Marka waa kana bariiska saxan kusoo baxay, salarkaa jarjaray, cabitaan aan sameeyey. Waa kana ciyaalkana way imaadeen, hilibkina waa kana. Maxamed sama hor imaado, cashar uu ka shaqeeyey. Rinda markay imaado waxaan dhahay, "Tuka, weyseyso, qada diyaar waaye." Waa kana qadada, hal meelaa iskugu imaaneynaa, hal meelaa ku guraneynaa. Waa xiis yu hilibka saan kusoo baxay. Walaa hilibkan macaankiisa, gaduud macaan dhanaan waruqruqa, ma fahan? Saas uruqruqaasa idin dheh, saas uruqruqa, kaale iska arag dhanaanka macaanka gaduudka laga sheegay. Saasuu kusoo baxay. Anigoo hilibka asaga ahaa bariis iyo qudaar oo isku dhex kariyay ayagana.
Waa kana hal saxanaa kusoo guranay, hilibkaa soo saaran, meeshaana qadeeneynaa, anaga dhan waa isla cuneynaa. Marka kheyr aad ii rajeynaa. Like-ta waa xaggiina, subscribe-ka waa xaggiina, gambaleelka waa xaggiina. Maalinta hooyo guriga joogta, guriga hooyo hooyaa laga dareemaa, mafahanti? Cunada hal meel lagu wada cunaa, kaara iska arag saale. Maxay nolosha u ahaan weysaas dhaa? Yurub waa la kala ordaa 90-ka, mafahanti? Marka kheyr aad ii rajeynaa. Like-ta waa xaggiina. Intaa video lamada kulmi doono, bash bash barwaaqo.